Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، kusoo dhawaada ardayga darsigeeni afraad ee maadada tarbiyada islaamiga ahaa ood kala socoteen TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Darsigeena maanta waxaynu ka hadli doonaa mawduuca inoogu qoran sabrada, waa fadlu lcilmi. Mawduuc arrin ka soo hadlay wuxuu ahaa fadlu listikfaar, والآن في هذه الحصة فضل العلم، يعني عشان العلم الشرعي fadliga iyo faa'iidadu leeyahay inaynu ka aragno. Waxaynu ka hadlayno mawduuceenu ahaa fadlu lcilmi, cilmiga iyo faa'iidada uu leeyahay, fadliga iyo wanaagga uu cilmigu leeyahay. Wuxuuna ka koobnaan doonaa darsigaynu nuqaadkan soo socota: xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo mawduuca ku saabsan, macaanida xadiidka ku jirta, kelimaadka qariibka ahaa inaynu fasirno, sharax yaroo kooban oo ijmaali ahana aynu ka bixino, axkaamta xadiidka laga qaadan karana marka ugu dambeysa ka hadalno, iyo qeybta ugu dambeysa oo ahaa laylisyada uu yeelanaya darsiga maanta. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. أبي هريرة رضي الله عنه wuxuu ka wariyey عن النبي، nabiga wuxuu ka wariyey صلى الله عليه وسلم قال inuu nabigu: من سلك qofkii qada طريقا wadda socda, يلتمس فيه علما waddadaasoo ku doonahaya cilmi ku dalbahayo, sahala Allahu lah ilaahay wuxuu u fudaydiyaa bihi dariiqa ugu fudaydiyaa طariiqan ila aljannati waddo gaadhsiinaysa jannada ayuu fuday. Xadiidkan rasuulka caleyh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ama uu ku sheegaya uu ku caddaynaya sida Abi Hureyra uu sheegaya ka warinaya nabiga, qofku haddii uu waddo maro, waddo uu qaado, waddo uu socdo, isaga oo doonahaya cilmi ka mid ahaa culumta sharciga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu u sahlahayaa, u fudaydinayaa dariiq iyo waddo gaadhsiisa jannada. Xadiidka waxaa wariyay Imaam Muslim, waa xadiid saxiixa, rawaahu Muslim. Intaa haddaynu kaga tagno xadiidka oo alfaadiisu ay kooban tahay, ma hiya almacaan walkalimaat alghariiba fi lxadiid? Kelimaadka gariibka ahaa ee xadiidkan ku jira u baahan in la tarjumo ama la fasiro maxay? Kelimada koobaad waa salaka. Ma macna salaka? Waa saara, oo qofkii socda wey. Yaltamisu bayna waxta kelimatu yaltamis, ma macnaa yaltamis? Uu doonahaya ama uu dalbahayo. Yaltamisu macnaheedu waxa weeyaan yatlubu wa yuriidu, wadda ayuu doonahayaa, waddadaa wuxuu u maraya, u doonaya, ujeedada uu leeyahay waa maxay? Waa cilman buu doonaya. Cilmiga waxaa laga wadaa cilmu ddiin asharciy. Culumtu way badan yihiin. Cilmiga xadiidkan laga hadlaya, fadligiisa laga hadlaya, waa cilmiga sharciga ahaa ee ku barahaya noloshaada adduunyada iyo noloshaada aakhiraba waxaad ku badbaadi lahayd. Sahala Allah macnaheeda waa yasara wey, wuxuu u fudaydiyaa oo u sahlaa wey. Kelimatu sahala macnaha yasara wey. Intaa waxaynu oga gudbaynaa kelimaadka gariibka ahaa ee xadiid ku jiray ama wixii u baahnaa in la fasiro. Waxaynu u gudbi doonaa macaanaha guud ee xadiidkanu leeyahay, macnaha alsharx alijmaaliya aw almacna alijmaaliy, macnihiisa guud ee xadiidka ayaynu dulmari doonaa. Culuumu ashariicati alislaamiyati afdal alculuum, culumta shareecada islaamku waa afdalu alculuumi wa ashrafihaa, waa culumta midda ugu fadliga badan, macnaha ugu wanaagsan, ugu sharafta badan. Culumta la bartaay way kala duwan yihin. Alculuuma jamcu cilmin. Culumta la bartaay way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Afdalu alcilm huwa alcilmu alsharciy, waa cilmiga sharciga. Waqad warada alxathu calaa talabiha, xahiga iyo dhiirigelinta waxay ku soo aroortay in la isku dhiirigeliyo Xath macnaheesu ama waa booriin qofka lagu boorinayo, lagu dhiirigelinayo, lagu tashjiicinaya siduu u baran lahaa. Wasacyu ilaa taxsiilihaa, iyo in loo socdo, laga shaqeeyo sidii loo xasilin lahaa, fi lqur'aani alkariimi waasunnati annabawiya, qur'aanka kariimka ahaa iyo sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Wa fi hada alxadiid, xadiidkan dhexdiisa, yubayinu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku caddaynaya xadiidkan, ana man saara fi talabi alcilm, qofkii u socda cilmi isagoo oo doonaya, ima bilintiqaali min makaanin ila makaan. Talabulcilmigu wuxuu noqon karaa nuqaadkan soo socda. Kow, qofkani cilmi buu doonahay, wuxuu ka tegay makaan, wuxuuna tegay meel kale. Meel buu joogay, meeshuu joogay buu ka safray, wuxuu u safray goob kale si uu cilmi sharciga uga barto. Waa bilintiqaal min makaan ila makaan, aw min baladin ila baladin aakhar, ama wuxuu ka tegay magaalo, wuxuuna tegay magaalo kale. Aw camalu alasbaab almuusilati litaxsiil cilmi, ama wuxuu ka shaqeeyey asbaabtii gaadhsiin lahayd cilmi sharciga si u baran lahaa, asbaabtii keenaysay inuu cilmi sharci aha barto oo cilmi sharci aha uu helo ayuu ka shaqeeyey. Asbaabtaas maxay noqon kartaa? Min xifdin wa diraasatin, xifdi bay noqon kartaa, diraasay noqon kartaa, inuu wax xifdiyo, inuu wax diraaseeyo, wa tafahumin, inuu wax fahmo, tafahum weeyaan inuu wax fahmo, wanaxwi dalika, iyo wixii la mid ah asbaab kale ah. Faina Allaha alla yusahilu lahu alwusuula ila aljannati, qofka Ilaahay wuxuu u sahlaa inuu gaadho jannada ayuu sahlaya. Alwusuula ila aljanna, dariiqa isaga ahee cilmiga uu ku dalbahayo wuxuu u sahlayaa ariiq uu ku gaadhahayo jannada. Kayf, see u noqonaya? Ariiq buu Ilaahay subxaana wa tacaala sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna baynu, see buu noqonaya? Wuxuu noqonayaa bian yuwafiqo, Alla subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey qofka lilacmaali asaalixa, acmaashii wanaagsanayd ee saalixayd buu waafajiyey. Alacmaal asaalix maa hiya? Maxaa laga wadaa acmaal asaalixa? Maxay noqon kartaa acmaasha saalixii? Acmaasha saalixihii waxay noqon kartaa waa salaadii, waa cibaadaadkeed Ilahi subxana wa tacala ugu dhawaanaysay, waa camal kastood Ilaahay darti u qabanayso, niyada aad kula timatay niyatan mukhlasatan leh. Shardi kale unbuu u baahan yahay camal saalixa, laba shardi buu kaga baahan yahay. Waa inuu yahay shaygani shay mutabac oo sunnada rasuulka alayh salatu salaam lagu raacayo, ikhlaas loo timid. Acmaashaas saalixu Ilahay ku waafajinaya, alatii tuqaribuhu ila Allah, taasoo u dhoweynaysa qofka Ilaahay, fayadkhulu ljannata, jannada ayuu galaya. Isku xidhka u fiirso, qofkani wuxuu bartay cilmi sharci ah, juhdi buu ku bixiyey, waqti buu ku bixiyey, beledkiisiiba hadduu doono oga safray, beled kale ugu safray, masjid buu u doontay, madrasuu xaadiray tusaale ahaan. Taas waa maxay? Waa tawfiiq lilacmaal asaalixa inu Ilahi subxana wa tacaala kala arto. Acmaasha saalixna waxay ku dhaweynaysaa markaas jannada, saasaa markaa jannada ku gelaysaa. Aynu sii wadna sharax xadiidka. Annahu yanbaqi alisraac fi tacalumi alcilmi alsharciy, waxaa munaasab ahaa inuu qofku u degdega barashada cilmiga sharciga. Yanbaqii, waxaa habboon wey oo u wanaagsan insaanka bani aadamka ahaa inuu u degdega barashada culumta shareecada. Muxuu ku degdegaya? Biljiddi walijtihaad, dadaal buu la imanayaa, ijtihaad iyo jiddi buu la imanayaa dhabnimo ah. Sababtu waa maxay? Lianna kula insaanin yuxibu an yasila ila aljanna calaa wajhi asurca, qof kastayoo bani aadam wuxuu jecel yahay inuu jannada gaadho, weliba inuu jannada ku gaadho si sariic ah oo deg deg ah. Haddaba si aad jannada si sariica u gaadho, ayuha aalib, ardaygaagan fadhiya ee dhegeysanaya xiisado, si aad si deg deg ah jannada ugu gasho, yanbaqii laka alisraac fi tacalumi alcilmi sharci, waxaa lagu habboon oo munaasab ku ah inaad u degdegta barashada cilmiga sharciga. Faida kunta turiidu hada, haddii aad doonaysa inaad jannada si deg deg ah u gasho oo sariic ahaa, dabcan waana doonaysaa, qof kasta ayaa doonaya, facmal ilcamal, waxaad ka shaqaysaa camalka iyo shaqada, alladii yuusilu ilayha, camalkaas oo ku gaadhsiinaya jannada, bisurcatin, si deg dega ku gaadhsiinaya. Kayf? Tusaale ahaan, mithla an yaatiya alinsaanu min beytihi ilaa madrasati, qofku wuxuu ka yimid gurigiisa, wuxuuna tegay iskuulkiisiiya goobtii waxbarashay wax ku baranaya, aw min beytihi ilaa masjidihi, Gurigiisii buu ka yimid, wuxuuna tegey masjidka. Aw min beytihi ilaa xalqati cilmin fi ayi makaan. Gurigiisii buu ka tegey, gurigiisuu ka yimid, wuxuuna tegey xalqad cilmi oo ka mid ahaa culumta shareecada, fii ayi makaanin min amaakin alard, goob kastoo ardada ka mid ah xalqadaas haato, sawaan kanat fi lmasjid aw kanat fi lmadrasa aw kanat fi ayi makaanin aakhar, meeshay doontaba goobtaad cilmiga u raadsanaysaay ha ahaato. Aw an yatalaqa alcilma, inuu cilmiga ka qaato oo kala kulmaba ha ahaato, min ahli alcilmi, dadka cilmiga ehelka u ah. Dadka cilmiga ehelka waa dadkee? Waa dadka cilmiga yaqaana ee cilmiga shareecada bartay ee ehel u ahe ahlulcilmi la yidhaahdo ayaa cilmiga laga qaataa. Waana sida ay ku sugan tahay fahamka saxda ee cilmiga qofku inuu barto. Aw yutaalica alkutuba, ama qofku wuxuu ka baran karaa cilmiga inuu mutaalaceeyo kutubta cilmiga, alkutub alcilmiya ayuu ku sameeyey mutaalaca. Goormu laakiin kutub alcilmiya qofku mutaalaca ku samayn karaa? Waa qofku markuu dee cilmiga wax ka garanayo. Cilmiga taxsiilkiisu laba ariiq buu ku yimaadaa. Labada ariiq ee taxsiilulcilmiga uu ku yimaado xaggan ayaan ku qorayaa. Yaxsulu alcilmu biariiqatayn, meeshay nagu qoran yihiin, laakiin tawdiix ahaan labada dariiq ee cilmiga qofku uu ku baran karaa maxay yihiin? Dariiqa koobaad waa maxay? Waa atalaqi can afwaahi almashaayikh. Qofku inuu cilmiga ka qaata culimmada wey. Saddexaadna, talabaadna waa mutaalaca. Labada dariiq buu qofku cilmiga ku baran karaa: inuu talaqi ku sameeyo oo qofkani cilmiga ka barto culummada ehelka u ah. Culummadu way badan yihiin, culummada ehelka u ah ee cilmiga aqoonta ulaba laga qaata. Qodobka labaada cilmiga lagu baran karaa waa almutaalaca. Qofkani wuxuu mutaalaceeyaa kutubta cilmiga, macnaha mutaalaca bilkutub alcilmiy, alkutub alcilmi alcilmi sharciya ayuu mutaalaca ku sameeyaa. Labadoodu way kala horeeyaan. Qofku goormuu wax mutaalacayn karaa? Waa markuu culimmada cilmiga ka barta ee uu soo gaadho heer uu kutubta wax ka akhriyi karo ayuu qofku mutaalaca geli karaa. Laakiin qof mubtadi oo ibtidaa'ihi mutaalaca ayaan gelaya oo kutubtan wax ka baranaya hadduu noqdo, musaxaf buu noqonaya. Hadduu musaxaf noqonaya, tasxiifkiisa ayaa badan, akhdaadiisa iyo khaladkiisa ayaa badanaya, fahamka uu diinta ka haysta ee khaladka ayaa badanaya. Idan waxaa faa'iido badan labadan dariiq. Dariiqa koowaad oo ah atalaqi can alculamaa, in cilmiga laga qaato can afwaahi almashaayikh, mushaafa in lagu qaato oo qofku uu ka wariyo culummada cilmiga ehelka u ah. Hadduu ka barto, hada yantafic. Thaniyan, wuxuu markaa u gudbi karaa inuu mutaalaco sameeyo oo qofku hadduu soo gaadho heer uu wax akhriyi karo oo wax fahmi karo oo wax kala rajaxi karo, wax kala sixin karo, marka inuu isagu cilmiga subxana wa tacaala ilahay kutubtiisa. Dabcan bilkutub alcilmiya marna kama maarmi kartid. Haddaad tahay arday wax baranaya, inaad wax mutaalacaysa waa lagama maarmaan. Laakiin intaad ibtidaa'iga tahay waxba fahmi kartid, waxba mutaalacayn kartid. Laakiin markaad culummada wax ka barateed, soo gaadhay heer wax mutaalacayn karto, fa hada yantaficuk wa hada yanfacuka, markaas ku anfacaya. Qofna wax alaala wuxuu yaqaana laguma shubin, laakiin qof walba intuu culimada wax ka bartay ayuu isagu ziyaadiyey, isaga ayaa markaa mutaalaca ku daray. Taasi adigana way ku talaa oo laga raba ardayga, qof walba laga raba. Wuxuu kaloo qofku cilmiga uu ka baran karaa oo uu ka sii wadi karaa wax la yidhaah, wuxuu ka sii wadi karaa oo isagana wuxuu ka xasili karaa oo hadda fursaduhu ay baneeyeen, an yastamica ila alashridati. Qofkani wuxuu dhegeystaa cajalada. Ashrita macnaha waa alashrita almusajala, waa cajalada duban, cajalada duban buu dhegeystaa. Fa hada isaga shay-un yuntafac, iyadana waa wax cilmiga laga baran karo, dadaal iyo juhdi bay kaaga baahan tahay. Wamaa ashbaha dalika, kuwa aynu sheegna waxaan ahayn bay noqon kartaa. Duruq kale oo kala duwan oon inta aan soo sheegnay ahayn ayaad cilmiga ka baran kartaa. Duruqda kalena si kastood cilmi sharciga ku xasilin karto, fajtahid, adiga iyo dadaalkaaga ay ku xidhan tahay. Si aad janno u gaadhana munaasab buu kugu yahay cilmiga sharciga inaad barato oo u noqdo muqadam bikulli shay. Ha ka dhiganin waan baran doonaa cilmiga dhawaa markaan weynaado. Shaaba maa shaba, inta aad yar tahay naftaada ku barbaari barashada cilmiga sharciga ah, taas ayaa ku anfici doontaa dhowaan. Waxaa laga yaabaa dhowaan inaad ku cudur daalato, shaydaanku ku yidhaahdo waad ka weynaatay waqtiga cilmiga la baran lahaa, ha isceebayn. Aynu ka gudubno qodobkaas, waxaynu u gudbi doonaa khulaasat alxadiid. Khulaasat alxadiid macnaha waa maxay?
ما يرشد إليه الحديث؟ وبخلاصة الحديث، xadiidkan maxaynu ka qaadan karnaa? ما هي الأحكام التي نستفيد من هذا الحديث؟ Axkaamta ugu muhiimsan ee xadiidkan ka faaidaysan karna maxay tahay? Nuqdada koowaad xadiidka qaadan waxay culuum الshariicati alislaamiyati fadluha cadiim. Culumta shariicada islaamigu, سواء كانت من القرآن وتفسيره والحديث وعلومه والفقه وما شابه ذلك، culumta shareecada fadliga ay leedahay waa fadli cadiima, waa fadli weyn. Waxaad ku garan kartaa inuu fadli weyn yahay waa fadliga aad arkayso rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka ratibay jannada in lagu galayo. Xadiidkan nuqdada labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa bikhulaasadiisa maxay tahay? Alrixlatu fi talab alcilmi thawaabuha cinda Allahi kabiir. Cilmiga oo loo safro, rixle in la sameeyo, waa in loo rarta cilmiga wey, isaga oo qofku cilmi dalbahayo u raranayo, ajriga ay leedahay, thawaabku macnaha waa alajri wey, cinda Allahi kabiir. Ilahay agtiisa waxay ku leedahay ajri aad u weyn, ajri kabiira Ilahi subxana wa tacala agtiisa ku leedahay. Waxaad halkaa ka akhri kartaa siyarka culimmada islaamka ay cilmiga barashadiisa ay u safri jireen. Mithaal haddaan soo qadan Imaam Albukhaari kale raxmat ullaahi calayh, bal inta marxaladooda u maray xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xifdigiisa iyo jamcintiisa, siiradiisa dib uga akhri, waa taariikh dheer, qof walba way anfici kartaa. Nuqdada saddexaad ee xadiidkan aynu ka fa'idaysana maxay tahay? Alxathu bitalaqi alcilmi min ahli alcilm. Nuqdada xagga ku sheegna way, qofku sharciga waxaa la isku dhiirigelinayaa in laga qaato dadka ehelka u ah. Alxathu bitalaqi alcilmi min ahli alcilm, dhiirigelin la isku dhiirigelinaya cilmiga in lagala kulmo oo laga qaata ehelkiis. Cilmiga ha ka qaadanin daardio qof aan waxbaba garanhaynin ama adiga waxba ku dhaamin, laakiin dadka ehelka u ahaa kuguma filna inaad tirahda buugtana iska akhrinaya, ehelka cilmiga ka qaado. Waa nuqdada saddexaad in xadiid ka faa'iidaysan. Nuqdada afraad in xadiid ka faa'iidaysanayna maxay noqon kartaa? Waa fadliga uu cilmu lehna dib u aragto. Waxaynu ka shaqaynaynaa laylisyada uu xadiidku leeyahay ama darsigu uu leeyahay bikhulaasa aan isla eegno. Layliska koobaad, akmil alfiraaqaat alaatiya, aday ku talabaad ka shaqayn karta dabcan saan filahayo meelahan buuxbuuxi waa artaa inta lagu baneeyey, waa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dib u eegi doontaa. Qaybta labaad ee tadriibkeenna waa su'aalahan soo socda ka jawaab. Waa su'aalo mubaasharaha, buugga intaad akhridid ood u fiirsatid su'aal su'aal oga soo jawaab. Ma hiya afdalu alculuumi wa ashrafuha? Culumta cilmiga ugu fadliga badan waa cilmiga. Cilmiga ugu fadliga badan culumta ee ugu sharafta badan waa cilmiga. Darsiga ayaan kusoo sheegnay jawaabteeda, ma haddaba sheegay, ka fikir adigu. Su-aasha labaad, ma huwa asabab aladi dukira fi lxadiidi lidukhuuli aljanna? Sababka lagu sheegay xadiidka muxuu yahay? Sababtaas oo jannada gelitaankeeda sabab u ah. Macnaa waa sabab aynu ku soo sheegnay, hadduu qofku ku sifoobo jannada ayuu gaadhsiinayaa sababkaas. Waayo jannada waxay u baahan tahay asbaab ku gaadhsiisa. Idan ma huwa asababu aladi dukira fi lxadiid? Sababka xadiidka lagu sheegay ee jannada ku gelinaya ee qofku jannada ku gelaya haddii ku sifoobo sababkaas waa maxay? Aljawaabu fii daftarik, jawaabta waxay ku talaa buugaaga. Su-aasha saddexaad waa maxay? Kam xadiidan rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal slam? Abu Hurayra imise xadiid buu nabiga ka wariyey? Waxaa laga yaabaa su-aashaasi inay qariib kugu noqoto. Limaada? Maxay kugu noqonaysaa? Kamaan sheekaynin Abi Hureyra tarjamadiisa iyo siradiisa xiisadan ama darsiga dhexdiisa, laakiin dib u noqo, raajic ila alwaraaq, bal dib u noqo, waxaad eegtaa xiisadii koobaad ee barnaamijkan ka baro ayaanu Abi Hureyra kaga hadalnay. Abaa Hureyra axaadiidtu wariyey, ismigiisa, goortuu islaamay iyo axaadiidtiisa la ekayd, inuu ahaa saxaabiga oo axaadiidta badan, muxuu ku noqday, waxaasoo dhan adigaan kaa rabaa. Waayo fi darsi alulaa baan kusoo sheegay on kusoo caddeeyey. Halkaa dib oga raadidan alaxaadiid alatii rawaaha Abu Hureyra, cadadka ay ahayd axaadiidta Abu Hureyra uu wariyeyna halkaa ka raadi, adiga ayaa garanaya, bugaagana waad ka heli kartaa. Su-aasha afraad ee xadiidkana waa maxay? Udkur maa yurshid ilayhi alxadiid. Xadiidkan maxaynu ka qadanayna? Ma hiya alaxkaam alatii yurshidu ilayhi alxadiid? Axkaamta oo xadiidku ina tusinayay maxay tahay? Ma almaqsuudu bilcilmi aladii warada fi alxadiid? Xadiidka waxaynu ku soo aragnay cilmi baa lagu sheegay, oo waxau rasuulku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman. Kalimatu cilmi waa nakirat, cilmiga loo jeeday xadiidka ku sheegan waa cilmiga.
Cilmiga la oran karo jannada ayaa lagu galahayaa ee maqsuudka sababkiisa jannada lagu galaya haddii la barto ama loo saciyo oo laga shaqeeyo waa cilmiga wey. Ayu cilmin kaana. Xadiidka isagana ka raadiya sharxiisa. Udkur macaani alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda macaanidooda cadee. Fasir hadihi alkalimaat. Wa thalaathu kalimaat: kalimatu salaka ma macnaaha carabiyan? Kalimatu yaltamis ma macnaaha carabiyan? Wa kalimatu sahala. Saddexdaa kelimana macnahooda iyadana cadee, maxaa looga jeedaa kelimahooda salaka, yaltamisu, sahala? Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa darsigeennii afraad baynu kaga hadlaynay mowduuca fadliga cilmiga. Fadliga cilmigu waa wax ballaaran, laakiin biikhtisaar ayaynu usoo ururinay. Intaas ayaynu kusoo gobaynaa barnaamijkii oo aynu kala soconay TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.